Waxa uu bilaabayaa inuu hooyadiis iyo aabihiis meeshii ay deganaayeen uu ka soo rarto, uusan dib ugu noqon. Waa asbaabaha keenay in xagjirku dhulkeenna soo galo, waa asbaabaha fursadaha keenay in waxa weeyaan ajaanib kale iyo balaayo kale ay deegaankeenna timaado. Jaamacadaha iyo bahda aqoonta u saaxiibka ah maxaa uga diyaarsan, uga qorshaysan?
Fikirka ah laga horumarinayo ardada jaamacadaha dalka dibaddiisa ku baratay ee laga tegayo ardayga Soomaaliya ka baxay, taasee looga saari karaa dalka.
Marna jaamacaduhu ma ka wada hadleen inay jaamacadba qayb gaara loo daayo? Tusaale ahaan, jaamacad loo daayo qaybta caafimaadka, jaamacad loo daayo qaybta engineeringa.
Run ahaantii maanta waxaa wada sheegteen dhibaatada waddanka haysataa, laakiin nooma idin sheegin xalka saxda ah.
Waxaan ahay agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Jaamacadda Badda Cas. Waxaa sharaf ii ah in aan daadihiyo caawa dood wadaagan ku saabsan kaalinta ay waxbarashada ku leedahay dhismaha mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ila soo dhaweysaan Professor Cabdisalaam Ciise Salwe, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Sidoo kale Doctor Maxamuud Sheekh Cismaan, isagana ah guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso. Sidoo kale Doctor Maxamed Faahiye Ciise, agaasimaha machadka BTech, iyo ugu dambeyn Doctor Axmed Siciid Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas. Brofesoradan dhammaantood dakaatirada ah waxay leeyihiin qof walba khibrad ka badan 20 sano oo waxbaris ah, ummad dhisid ah, hagid ah. Waxaan marka farxad inoo ah in maanta aan weydiin doono su-aalahan ku saabsan mustaqbalka iyo siday u qaabayso waxbarashada. Rules baan degsanaynaa, qof walba oo profesorada ka mid ah insha Allah 2 daqiiqo in su-aashii uga jawaabo, si aan markaa jamhuurka sharafta leh ee nagala soo qayb galay shirweynahan aan fursad u siino ay su-aalaha maarata nagu weydiiyaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Jaamacadda East Africa University, Jaamacadda Boosaaso, University of Boosaaso, Ritz University, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo soo agaasimay kulankan, iyo sidoo kale machadka cilmibaarista dad ee markii ugu horeysay ay ku qabanayaan shirweyne noocan oo kale. Waxaan rajeynaynaa sanad walba insha Allah in lagu qabto. Intaa kadib su-aal baan rabaa si deg dega inaan idiin weydiiyo dhammaan, hadduu Ilaahna gaarsiiyo 2 daqiiqo, marka ayaysan nooga badanin insha Allah. Waana ii cudur daaraysaan haddii aan insha Allah aan idiin tilmaamo waqtiga dhammaaday. Kow, su-aasha ugu horeysa, hal jumlad markaa noogu sharaxa waxa ay ka macno tahay waxbarashada taabagalka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xuduurka horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxbarashada taabagalka ama waxbarashada faa'iidada leh ama waxbarashada naafica ah markii la dhaho, tee la dhihi karaa? Aniga waxaan dhihi lahaa, haddii hadalka aan koobada, ujeeddada aqoonta laga leeyahay waxbarashadii xaqiijiso yaa waxay tahay waxbarashada taabagalka ah. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddooyinka waxbaridda laga leeyahay, sababka dadka wax loo baro, kow, sababka koowaad waa macluumaadka qofka in la gaarsiiyo. Qofka qof cilmi leh inuu noqdo, qof aqoon leh inuu noqdo, qof maskaxdiisa ka shaqaysiiya inuu noqdo, qof cilmigiisa ka faa'iidaysta inuu noqdo, qof cilmigiisa horumar inuu u horseedo uu noqdo. Waa hadafka koowaad ee waxbarashada. Hadafka labaad waa waxa la yidhaahdo qofka dhaqankiisa inuu noqdo dhaqan wanaagsanaado. Labadaa hadaf waxbarasho walba oo xaqiijiso. Qofka dhaqankiisa marka aan leeyahay, qofka inuu cilmina qaato laakiin uu dhaqan xun yahay, waxbuu bartay waa tuug, waxbuu bartay waa hadal xun yahay, waxbarashadiisa laguma tilmaami karo waxbarasho taabagal ah. Qofka markuu isku darsado cilmigii Iyo dhaqankiioo wanaagsan marka uu isku darsado waxbarashadaasi, aniga waxaan dhihi lahaa alla ilahi waa waxbarashada taabagalka.
Raxmatullah. Anoo aan kala qaadqaadin, profesorka ayaa runtii si gaara ugu mahadcelinaya oo noo sameeyey brief fiican oo cultivation si fiican buu noogu baaqbaaqay oo macluumaad kooban oo runtii nuxur leh. Haddaan u gudbo su-aasha, runtii waxbarasho taabagal ah waa ku waafaqsanahay Professor Maxamuud, laakiin waxaan ku dari lahaa waxbarashada taabagalka ahi waa midda ku salaysan contextiga iyo dadka loo diyaarinayo inay ka tarjumayso. Haddaan si kale u dhaho, waa waxa loo yaqaano tawtiinu lmacrifa, in localization lagu sameeyo waxbarashada oo bulshada wax la barayo oo loo la diyaarinayo, aqoonta la siinayo inay ka tarjumayso. Bimacnaa, qof Soomaaliya markii la rabo in wax la baro, waa inay tahay qof soo saaraysa qof Soomaaliya oo dhaqankii Soomaalida leh. Waxaana lagu soo koobi karaa inay soo saarto qof Muslim ah oo Soomaaliya. Taa macnaheeduna ma aha inaan laga faa'iidaysanayn teknolojiyada iyo horumarka adduunka. Ee labadaa marka jinaax waxbarashada ku salaysan ee adduunka wixii aan ka helnana ka faa'iidaysa, bulshadeenna iyo habdhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo soo jireenkeeda xambaarsanna, taasaan oran karnaa waa waxbarasho taabagal ah oo aynu u baahannahay inaynu bulshadeenna ku soo saarro una diyaarinno. Oo dabcan hayaan dheer bay u baahan tahay oo leh sidii hadda profesorku sheegayey waxyaabihii kala duwanaa. Anigu marka si gaara waxaan is leeyahay dhinaca hadda aan waayadan ka shaqaynayey macallinka, haddii macallin fiican la diyaariyo, waxaan is leeyahay wuxuu soo saari karaa waxbarasho taabagal ah oo ah midda aynu doonayno. Waa mahadsantihi.
Gaar ahaan waliba East Africa Association mahad weyn baanu u gudbinaynaa Doctor Cali. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Siduu sheegay waa runtiis, Doctor Cali qayb buu ka yahay Puntland iyo Boosaaso. Joogta ahaan buu noogu yimaadaa, nala howlgalaa, aad buu noogu dhiirigeliyaa, waxbarasho badan buu na siiyaa. Runtii doctor, aad baad u mahadsan tahay hawsha. Sidoo kale ciidamada la shaqeynaya kulligood waa mahadsan yihiin. Waxaa kaliya rabaa aan madaxka xuso xagga waxbarashada, runtii qodobo waaweyn Cali haddaan kusoo Doctor Cali tubaneeye ah buu hadda tilmaamay oo runtii qayb weyn ku leh. Waxbarashadu waa lafdhabarka horumarka bulshada, laysuma haystaa doodka ma jirto. Sidii wax loo oran lahaa ama loo yeeli lahaa ama loo duwan lahaa baa muhiima. Marka markaan soo koobo, waxaan isleeyahay waxbarashada waxa weeye dadka macnaha waa horumarka bulshada. Wax kastoo jira waxbarasho ayaa wax loo gaaraa. Dhinacyada badan markii la eego, xagga horumarka dhaqaalaha, horumarka mataqaana waxbarashada, horumarka caafimaadka, horumarka teknolojiyada, meel kasta marka la eego, waa jirtaa nasiib darra. Waxaa jirta runtii, sida Doctor Cali laftiga sheegay, aadna looga hadlay, dhowr boqol wey jaamacadaha Puntland iyo Soomaaliya o dhan ka jirta. Runtii waa nasiib darro wey. Waxay nasiib darro ku tahay waxa weye intaa looma baahnaba, waxaba ku filan Soomaalina, waxaa ku filan laba saddex jaamacad ku filan. Marka cilad jirtaa waxa weye, alxamdulillah, hadda way socotaa. Waxa weeye wax dejinaya ama dejiyey nidaam jaamacaduhu inay noqdaan waxbarashada. Jaamacadaha kaliyaana focus garay waxbarashada le ma jiro, laakiin hadda waa bilaabatay, alxamdulillah, taas way inoo bilaabatay. Hadda federaalka, dowladda federaalka waxay samaysay guddi oo loogu macdaray xagga waxbarashada oo aan qiyaasteeda noqon doonto insha Allah inay ka taliyaan, jagareeyaan, kontaroolaan, dejiyaan mabda iyo habaska muxuu ah waxbarashada. Puntland sidoo kale way socotaa, way bilowday. Gobollada sidoo kale mataqaanaa, ama Baydhabo ha noqoto ama Jowhar ha noqoto, iyadana siday waxaan la socdaa inay bilaabtay. Marka markaan soo koobo, waxaan is leeyahay waxa waxbarashadu waa lafdhabarka bini aadamka wey. Waxay ku salaysan tahay laftigeedii diintii nabiga loogu soo dejiyey wey laftigeeda. Markaan soo koobo waan ka baxayaa wax aad.
Inahaas bay ku eg tahay, laakiin waxaan keliya kusii dari lahaa Markaan leenahay waxbarashadaasi waxtar bay leedahay ama waa taabagal, dabcan qofka marka laga hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, heerka qofka wax baranayana waxaa laga yaabaa inay macno u samayso. Marka laga hadlaayo bulshada iyo dowladda marka laga hadlayana, mustawaha dowladda marka laga hadlayana inay macno u samayso. Qofka isaga waxaa wax barasho taabagal noqonaya waa wixii nafsadiisa waxbarasho ka bedesha, hadday noqon lahayd akhlaaqdiisa, hadday noqon lahayd fikirkiisa, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, caqligiisa iyo aqoonta, maxaa la yidhahdaa, uu u leeyahay waxa uu baranayo inay wax ku kordhiso nafsadiisa, kadibna, maxaa la yidhahdaa, noloshiisa anfacdo baa laga yaabaa inay inta ay u eg tahay qofka marka laga hadlayo cala mustawa shakhsi yani. Laakiin marka laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, social levelka marka laga hadlayo amaba laga hadlayo dowladda marka laga hadlayo, waxay odhan kartaa iyada waxa muhiim u ah qofka ay soo saarayso shakhsiyad ay rabto waxbarashada abuuri karta. Waa tuu ka hadlayay Doctor Faahiye, oo ah qofka ay doonayso tusaale ahaan Soomaaliya inay u soo baxo muxuu yahay, waa shakhsiyad uu sharaxayay Doctor Faahiye. Sidoo kalena qofka tilmaantaa leh markay hesho inuu noqdo qof bedeli karaa ama wax ka tari karaa kobaca, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale iyo kobaca bulsheed ee, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay u baahan tahay, hadday u baahan tahay wax soo saarka, hadday u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, hadday u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, aqoonta iyo, maxaa la yidhahdaa, innovationka iyo, maxaa la yidhahdaa, hal abuurka, qof soo kordhin kara waxay u baahan tahay, farsamaday u baahan tahay keeni kara, suuqa shaqaday u baahan tahay wax ka tari kara, waxna kusoo kordhin kara, hoggaanka loo baahan yahay soo saari kara. At the same timena wuxuu yahay shakhsiyadda la rabo ay dowladdaasi u baahan tahay inuu soo baxo, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, akhlaaqdiisa, hadday noqon lahayd fikirkiisa, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, falsafada dowladdu ay rabto ama, maxaa la yidhahdaa, bulshadaasi ay rabto inuu qofkaasi uu noqdo.
Markii la dhaho horta waxbarashada keliya ayayna noo sawirmin iskuullada iyo jaamacadaha keliya. Dadka dugsiga qur-aanka u kallaho horta waa waxbarasho. Maxaa la dhahaa, iskuullada hoose, macaahidda, bareefadiyada, iskuullada, jaamacadaha, ilaa intaa isku xiranba horta waa waxbarasho. Xaaladda markii la qiimeeyo, maalan annaga intayna dowladda naga dhicin oo kale, dowladdii intay jirtay dadka waxay heli jireen waxbarasho bilaash ah, ama jaamacadda ha ahaato ama iskuullada ha ahaadaano. Waayahan dambe gacankii hore waa lagu dheganaaye. Waxaan ka abbaarayaa keliya aniga dhinaca fiican. Waxaa la yidhi markii ay duntay maxay usii dad fiican maxay uga tali weysay, wixii wanaagsanaa maxay usii socon waayeen? Sax, waa dood, laakiin waxaa kaloo dood kale ah, dadkii dumiyey intii wanaagsanayd maxay usii wadi waayeen? Ayadana waa dood meesha ku jirta. Dowladda markay dhacday kadib, iskuullo dadaa aasaasay, jaamacadaha la aasaasay. Aad baa ugu faraxsanahay caawa inuu nala joogo Doctor Cali, Professor Cali. Iskuulladii waxaan xasuustaa Xamar laga aasaasay burburka kadib. Iskuulladii bilow waxaa ka mid ahaa iskuul la dhihi jiray Mujamac Umulqura oo ku yaalay afarta jardiina meel u dhow. Macallimiin Masaari ah yaa ka ahaani jiray macallimiin. Iskuulladii waa bateen. Iskuulladii kadib haddana jaamacadaha la aasaasay. Jaamacadda Muqdisho oo ugu horeyso, Professor Cali wax badan uu ka sheekeeyey. Kadib jaamacadihii waa bateen. Sax, qiimeynta dhabta ah markii la fiiriyo waddankan, dowladdii ay ka burburtay oo dowlad la-aan waqtigaa dherarka badan noolaaday, waxyaalaha sababta u ah waxaa ka mid ah inuu laba meelba unan ka dhimanin. Kow, waxbarashadiina kama dhimanin, ganacsigiina kama dhimanin. Labadaas shay dadkan way badbaadiyeen yaa la dhihi karaa. Dadkii ma noqonin dad iswada cunay, ma wada noqonin, oo dadkii diintii way celisay, waxbarashadiina way celisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo ugu gargaaray waxaa ka mid ahaa waddanka ma lahayn xuduudo fara badan, ma lahayn. Saddex waddanaa deris la-ah. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo nala dhashay, labadaa waddan keliya. Laakiin markaan lahaan lahayd intaasoo waddan, markii aan lahaan lahayd oo aanan lahayn xuduudo kula leh, mar horaan baaba'i lahayn. Baddaa dheer Ilaahay waa noogu dadaalay.
Qiimeynta markii la fiiriyo meelaha aan ka noolnahay waxaa ka mid ah horta waxbarashada. Laakiin markii la dhaho waxbarashada ma gaarsiisan tahay meeshii la rabay inay gaarto, waxbarashada waxay u baahan tahay dowlad. Dadka hadda waxbarashada gacanta ku haya waxay hayaan shaqadii ay ahayd dowladda inay qabato. Waxay u baahan tahay maalgelin xooggan, waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay qorshooyin, waxay u baahan tahay midayn, waxay u baahan tahay manhaj ka tarjumayo duruufta waddanka. Qofka soo baxaya noocee looga baahan yahay, dadka soo baxay inta dibadda loo diro aqoontooda lasoo kordhiyo, dib loo soo celiyo, dib looga faa'iidaysto. Wax badan yaa dhiman, laakiin dowlad la'aan intii la qaban kari lahaa dad u istaagay oo wax badan qabtay yaa jiro. Waa mid, waa dhinaca qiimeynteeda. Markii la dhaho caqabadaha markii la dhaho waxyaalaha caqabadaha hadda taagan, sax, bulshadu way saameynaysaa, dhaqaalaha wuxuu saameynayaa waxbarashada, waxbarashada waxay saameynaysaa dhaqaalihii. Waxaa saameyn nagu yeeshay wadamo annaga laga yaabo inay naga fog yihiin, laakiin waxbarashadeena saameyn ku lahaa. Tusaale ahaan kasoo qaad burburka Yemen iyo Suudaan oo kale maalanba, imisa arday oo inta dugsi sare ka qalinjibisay oo dibadda ama Suudaan iyo Yemen iyo Bakistaan iyo inta aaday dib u soo noqday, haddana lagu bulaalay oo dadkii waxbarashadii qayb weyn ka qaatay. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin caqabadaha. Caqabadda hadda aan isleeyahay way ugu badan tahay waxaa ka mid ah ee hadda taagan maanta, maadaama la yiri qiimeynta maanta waddankeena hadda waxaa ku socda hijrada, dadka inay dibadda u guurayaan oo u badnaato Qaahira iyo Nairobi iyo waddamadan Africa, Zimbabwe, Zambia, dadka inay hijroonayaan, gaar ahaan dadkii waxhaystay inay waddanka ka tegayaan, in qoysaska ay la baxayaan oo dibadda geynayaan. Waagii hore waxaa jiri jiray markii burburka u dhacay dadaa dibadda aaday, hantida ay helaan iyo waddanka usoo diri jireen. Laakiin hadda waxaa nagu cusub waddankaa laga shaqeeyaa, lacagtiina dibaddaa loo diraa. Waxay sababaysaa lacagtii iyo dadkan hantidoodiina inay dibadda aado. Dadkii hantida lahaa markay dibadda aadaan, waxaa isku soo hari doona ugu dambeyntii in yar oo waxba aynan gacanta ugu jirin. Sax, waxaa aada ugu farxay eray Engineer Asad uu ka dhawaajiyey, inta aan u dhoofina maxaa la dhahaa Dubay, lacagta aan geyno iyo lacagta annaga noogaga imaato siday ugu kala badan tahay. Waxaa noo dheer shilinkii lacag annaga aan leenahay oo hadda gudaha ku wareego oo aanan dibadda aadin ma jiro. Wax soo saarka waddanka iyo inta wax la dhoofiyo dakhli fara badan iyo income fara badan noo soo xareeyo ma jiro. Intii yaraydee nagu dhex wareegaysay ee markii horeba electronic laga dhigayna, ayadiina waxaa la bilaabay in dibadda loo diro. Waxaas marka waxay saameyn ku yeelanayaan waxbarashada. Haddana waa dareensannahay, waxayna ka mid tahay sababaha hadda aan u leenahay dhaqaalaheena waa burburay, dadkii oo dhan danyaro, dantooda waa wada yaraatay, waa wada yaraatay. Marka aniga qiimeynta xaggayga waa positive, laakiin waxaa ka dhiman garabkii dowladda ee ka dhiman. Aad iyo aad iyo salaam.
Su-aashu waxay waxbarashada hadda xaaladda waxbarasho guud waxaa nooga sheekeeyey Professor Maxamuud. Marka waxaan rabnaa waxbarashadaas maanta ka jirta Soomaaliya sidee bay u soo saari karaan muwaadin ama bulsho muwaadiniin ah, mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyad dareemaya dhinaca maarata weliba dalkooda iyo sidoo kale adkaysi badan? Marka sidee waxbarashadaas maanta jirta ee hadda uu nooga sheekeeyey professorku ay u soo saari karaan muwaadiniin mas-uul ah haddana adkaysi leh? Aad iyo aad baa maasanta, kusoo dhawow.
Arno dad ku hubaysan waxbarasho isla markaana adkaysi u yeelan kara ama dadkii aan rabnay noqon kara. Horta waxaan rabaa wax yar inaan gadaal taariikhda markaan ku noqono. Annaga Soomaali ahaan marka la fiiriyo waxbarashadan hadda cusub marka loo eego, waxaa la odhan karaa waxbarashadan cusub waa annaga xilli dambe nagu tahay. Bimacnaa waxaa la odhan karaa isticmaarkii bay la socotay. Inay xataa faaftona annaga maadaama dad muslimiina aan ahayn, Soomaaliya ku dhegan dhaqanka, Markii hore maadaama isticmaalku uu dee dabcan thaqaafo kala watay, dad bulshooyinku way ka hortageen. Marka halkaa marka waxaa dhacay in waxbarashadan hadda dunida casriga ah hadda dhinacaas marka dibdhac baa ka jiray. Waxaa marka la sheegaa taariikh ahaan markii istiqlaalka la qaadanayay taqriiban waxaa la yidhaahdaa wax jaamacad ka baxay waddanka maba jirinba. Waxaa la sheegaa ilaa dad 37 qof ah oo Talyaaniga jaamacada ka dhiganaya baa la sheegaa, oo iyagana loo diyaarinayay markaa inay soo baxaan. Waxaa la sheegaa taqriiban 27 ka mid ah ayaa marka la filayay ilaa lixdamaadkii ama lixdankii oo istiqlaalka marka la qaadanayay Soomaaliya la siinaya soo baxaan. Horta dhinacaas waxaad moodaa dhinaca diinta iyo thaqaafada waynu ku xooganayn, laakiin dhinaca waxbarashadan hadda cusub oo tiknolojiyada leh oo sayniska leh oo ama ha noqoto waxbarasho sare ama mid hoose, horta waa nagu cusbay. Maadaama marka caqabadahaas ay jiraan, si marka caqabadahaas looga baxo, bulshooyinka markaad akhrido taariikhda waxbarashada inta badan haddayna waataan tilmaannay waxyaabaha loogu gudbo waxaa asal u ah waa in bulshadaasi xaaladeeda waxbarasho ku habboon in la helo. Haddaba waxaa ku jiray hadalladii profesorka in la helo hoggaan midaysan oo ka midaysan oo aragti midaysan leh inay soo saaraan dad iyo bulsho waxa aynu doonayno. Marka hoggaanka la rabo kee yahay? Marka hoggaankaas la rabo in wax soo saaro, waxaan u malaynaya innagu muslimiin baynu nahay, hoggaankeenna ama qudwadeenna koowaad waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa marka laba tilmaamood oo muhiim ah ayaa Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam suu bulshadii wax uga bedelo. Labada tilmaamood waxay ahaayeen honest buu nebigu ahaa calayhi salaatu, ama amiin buu ahaa, daacadnimo. Yani dadka waxbarashada ka shaqaynaya in laga helo horta daacadnimo kow. Qodobka labaad, in ay dadkaasi dabcan aqoon xambaarsan yihiin oo dad dhisan oo iyaga laftigoodu tababaran oo aqoontii iyo dhinacii kaleba leh. Waxaa kaloo la sheegaa oo lagu daraa laba sifoo kale dadkaas tacliinta ka shaqaynaya inay leeyihiin: vision oo aragtiya, yacni inta meel la fadhiisto la yidhaahdo, sida la sheego waddamada horumare oo dhan, ama Jabaan ha noqoto, Singapore ha noqoto, kulligood intay fadhiisteen bay waxay dhaheen: innaga contextigeena, xaaladeenna maxaa ku habboon? Markii xaaladooda ay daraaseeyeen, dadkeena maxaan ka dhisnaa, maxaynu u baahannahay, maxaan khayraad leenahay. Runtii waxyaabaha aadka looga murugoodo haddaayana muxaadaradii way ku jirtay, innaga waddankeenna tusaale ahaan waxyaabaha keenaya inaanu manhajka iyo waxbarashada u fadhiisanno hormarino. Annaga oo ardaya baan nin professora wuxuuna weydiiyey waddamadan Qaahiran joognay, marka dhowr waddanoo Carabta buuna weydiiyey, maxay tahay buu yidhi in loo hormariyo manaahijtooda waddamadaas. Waxaa ka mid ah Falastiin, waxaan ka xusuustaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya markii la maraayey dadku qofba waxbuu ku dhiftay. Mid baa wuxuu yidhi cashaan hum fuqaraa buu yidhi, mugti waxba ma haystaan buu yidhi. Kuwo kale wuxuu yidhi cashaan hum mush caarifiin luqa alcarabiya, waxba iska sheegeen. Laakiin professorkii wuxuu ahaa experter xagga manaahijta, waxyaabo badan buu sheegay. Laakiin anigu waxaa hadda ka xusuustaa midii hadda muxaadarada ku jirtay oo ahayd almowqic alistraatiiji alkhatiir, yani waxyaabaha keenaya dadkan in manaahijta loo hormariyo oo la baro oo la tuso si ay u noqdaan dad adkaysi leh, waxbarasho tayalena ay ummaddu u hesho, in dadkaas loo diyaariyo oo manaahijteeda calaa hada asaas loo hormariyo. Saa darteed marka waxaan kusoo koobayaa in maxaan ku idhaahdaa bulshada, anu mar kasta waxaan idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa annaga wax mustawrada waxba nama tarayo. Walidaalika waxay dhahaan bulshooyin badan baa hormaray hadda, sidaa darteed waxbarashadooda inaan soo waaridno wixii inaga anfacaya waa ka qaadanayna. Laakiin waxaa la yidhahdaa cibaaro ay isticmaalaan, waxaan ka dhegaystay nin professor oo la yidhahdo Siciid Ismaaciil Cali, wuxuu ka mid yahay toddobaatanaadkii dadkii u horreeyey oo aragtiyaha waxbarashada ee ku salaysan islaamka, ama waxaa la dhahaa alfikru lislaami, yani alfikru lislaami oo waxbarashada lagu salaynayo, raggii u horreeyay wax ka qoray buu ahaa. Wuxuu yidhi cibaaro carabi uu isticmaalay, wuxuu yidhi: laa yacni najaaxu tacliimin fi watanin ma najaaxuhaa fi watanin aakhar, bal Rubama yakunu sababu najaaxiha sababu fashaliha fi hada alwadan. Macnaa waxaaba dhici karta hadda Maraykan oo kale dhinaca adduunyada iyo teknolojiyada ka hormareen, laakiin haddaan soo qaadno waxbarashadiisa oo sideediiya, waxaa dhici karta innaga haddaan sideeda u keenno oo sideeda u liqno, inagoo aan dhaqankeennii iyo wax baahiyaheenna iyo intaan uga baahannahay aan ku salayn, waxay noqonaysaa inayba sabab u noqoto inaan ku fashalno.
Yaqaano noqdana qof amiin ah, iyo in sidoo kale manhajka loo diyaariyo manhaj la jaan qaadi kara baahida bulshadeenna, ee uusan noqon mid meel kale laga soo waariday. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Dabcan waa agaasimaha diyaarin machadka diyaarinta macallimiinta ee la yihahdo BTech ee Boosaaso ku yaala. Waxaan u gudbayaa Professor Cabdisalaam. Su-aashii waxaan filayaa su-aasha ugu adag baa kugu soo beegantay, waana khibradaada anagoo raba inaan ka faa'iidaysano. Waxbarashada waa aragtay ee la barto, qof baa wuxuu gelayaa waxbarasho, wuxuu baranayaa accounting tusaale ahaan, 4 sano dhiganayay, 12 sano soo dhigtay dugsi sare, 4 sano jaamacad buu dhigtay. Waxaa laga yaabaa 3 sano kalena inuu takhasus sameeyo, sida master ku qaato oo PhD ku gaaro. Waxbarashadaas marka uu baranayo, ilaa intee in la eg bay bedeli kartaa qofka akhlaaqdiisa, habfikirkiisa? Ma ka dhigi kartaa qof aan musuq maasuq ku kicin? Ma ka dhigi kartaa qof aan akhlaaq xumayn? Ma ka dhigi kartaa qof diyaarsan? Yani waxbarasho nooceeye, si kadaan udhigo, waxbarasho nooceeye loo baahan yahay? Yani waxbarashadaas, yani accountingka uu bartay, yani ama xirfadaas uu bartay, ma tahay mid ku filan in habdhaqankiisa iyo habfikirkiisa uu bedelo?
Waxbarashada ujeedadu maxay tahay? Waxbarashadu ujeedadu waxa la waxbarasho marka la waa maxay wey? Waxbarashadu waxay ka jawaabaysaa qof inay abuurto, ay samayso qofka isaga ah inuu ku habboon yahay bulshada uu ku nool yahay. Kelmadda uu soo qaatay Doctor Faahiye runtii waxay ahayd batal buu soo qaatay, wuxuu yidhi manhajka Maraykanka iyo haddii hadda la kala keliyo wax laga bedelin ma socon karayso. Macnaheedu waa maxay? Waxa la yidhaahdo ku jibayn, waxa la yidhahdo waxbarashadu waa inay tahay inay ku jibaysan tahay meesha wax lagu samaynayo. Maadaama innagu aynu dad islaama, dhaqan islaam aan leenahay, waxaa jirta waxbarashadeena waa inuu ku salaysan yahay jaamacad ahaan. Annaga waxaanu samaynaa jaamacadaha jira Boosaaso, Boosaaso University iyo muxuu Red Sea, Badda Cas, caafimaadka, culumta iyo annaga waxaa jirta waan ku kulanaa. Kulamada aan samayna waxaa ka mid ah doodda hadda inoo socoto kale, macnaha waxbarashada in lagu saleeyo, lagu jimeeyo bulshada jirta. Taas way qodobka ugu muhiimsan. Matalan marka kasoo qaadno, anigu waxaan isticmaalnaa oo kale waxaa ka mid ah kelmadda English ku leeyahay benchmarking. Matalan waa maxay benchmarking? Benchmark waa ku jimeyn, macnaha manhajka baxaya in lagu jimeeyo jaamacadaha adduunka jira. Matalan kasoo qaad computer science kale, haddaad Australia joogtid, haddaad New York joogto iyo haddaad Roma joogtid iyo haddaad Jidda joogtid, computer science computer science. Macnaha waxaa jira maadooyin 60%, 60, 70, weliba 80 inay iska mid yihiin. Waxaa dhici karta 10%, 20, qolo kasta iyadaas kale barnaamijka. Marka annaga waxaan leenahay oo waxaan ku darnaa oo kale daraasaadka islaam baan ku darnaa, taariikhda Soomaalida baan ku darnaa, waxyaaba annaga noo gaara. Marka jimaynta aan ku jimaynayno adduunka wax ka jira waxaan raacinaa. Marka markaan usoo laabto qofka isaga ah oo su-aasha ay tahay qofka isaga ah maxaa lagu jimaynaya wey, xagga dhaqankii, diintii, muxuu ahaa, madhabkii qofka. Marka waxaa lagu jimaynayaa bulshada uu ku nool yahay. Marka New York marka aad joogtana waa nooc kaloo dhaqan, Australia markaad joogtid, Sydney waa nooc kale. Marka waxaan kusoo koobaya su-aasha waxaa weeye qodobka ah maadada barnaamijyada ka baxaya anagoo isticmaalayno inaanu ka faa'iidaysano adduunyada wax socdo. Waayo waxaa kaloo jirta, annaga waxaan samaynaa sanad kastaba qiimeyn baan samaynaa maadooyinka barnaamijkaas soconaya, maxaa isbedelay. Matalan hadda waxaa waayaanta waa la socotaa AI, waxa la yidhaha artificial intelligence ayaa aada u socda. 4, 5 sano, 6 sano ka hor aada looma aqoon. Maanta marka maadaama artificial ay tahay wax cusub, anigu ereyga anigu jaamacad ahaan shaqo ahaan leeyahay information systems iyo information technology-ga iyo computer science-ka, wax cusub wey. Maxaan samaynay marka? Waxaan ku darnay barnaamijyada socda. Marka waxaan ka wadaa Waxaan kusoo koobayaa jawaabta waxa weeye, waxaa la dhigayo barnaamijka waa in lagu jimeeyaa bulshada, waa in lagu sameeyaa dhaqanka.
Marka ma ku filan tahay marka in qofka aqoontaas aad jimayseen, ma ku filan tahay in ay bulshada Soomaaliyeed bedesho akhlaaqdooda iyo habfikirkooda?
Waa ku filan tahay. Waxay ku xiran tahay barnaamijkaas soconaya in lagu waxa weye jimaynta kelmadda haddaan isticmaalayo wey. Barnaamijka halka ka socdaa haddaad qaadid Nairobi geysid, ma soconaya wey? Waa maya. Base waxaa dhici karta 80% barnaamijka hadda aan ka wadno, maxaa la Puntland ama Soomaaliya aan ka wadno, haddaan 20% waxaa dhici karta isku mid mani. Sidoo kale barnaamij ka socdaa Jidda ka socda, inkastoo aan isku midnahay, waxaan ku fiicanahay wadamada islaamka ah, anigu waa kasoo shaqeeyay, waa waxaan garanay weye. Imaaraadka oo kale iyo 90% waa isaga midna, wax yar oo xoogaa 10% baa dhici karta in xoogaa dhaqankeena marka la. Marka waxaan ku wadaa waxa weeye, waa ku talagal loogu talagalay qofka isaga ah la soo baxaya in lagu jimayo. Haddii kale waxay noqonaysaa barnaamijka jaamacadda ay wado iyo wax dhan waa ka kacway. Manaa qofka isaga ah ardayga la diyaarinayo, barnaamijkaasi ma yahay mid toosinaya, abuuraya, ka dhowraya musuqmaasuqa, ka dhowraya xasidnimada, ka dhowraya inuu ka leexdo islaamnimadii? Waayo barnaamijka waxaa kule ku jira xagga shareecada baa kaga jirta, waanu barnaa oo qasab ku ah. Marka Soomaaliya dhan buu ku jira, maaha inaga keliya, maaha kama hadlayo keliya meesha hadda aan joogno, Boosaaso ama Puntland. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, barnaamijyada in lagu jimeeyo loogu talagalo, waanu ku talagalnaa, inkastoo cilada daa'ima aan taabto aanan rabin inaan ku fogaado. Qaran ahaan Doctor Cali baa aada qodobaa soo qaaday, isla mid manihin, inkastoo hadda bahda laftiga jaamacadaha Boosaaso oo kale bahcaan baanu nahay, waa isku xiran, waa kulanaa, isku manhaj manihin, kala manhaj baanu, laakiin waa soo ognahay, waa kulanaa, guud ahaan waa wada shaqaa. Marka waxaa weeye in la abuuro dowladda Puntland iyo Soomaaliya way wada haddeer, alxamdulillah, way socdaan. Waxaan rajaynaynaa inay abuuraan hay'ad koontaroosha waxa aan wadno, ilaalisa wixii ka macnaha si aan isugumin u noqon. Macnaha ma aha maado kama hadlay, waxaan ka hadlayaa habka nidaamka ku talagalka, xoojinta reference waxaa la yihahdo, meesha wax ka soo qaadanaysid mataqaana.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, professor. Dabcan waa runtiis, markii maarata waxay requirement baa jirta, university requirements ee ku jira manhajka la baranayo. Haddaad baranaysid health science, haddaad baranaysid social sciences, haddaad baranaysid engineering, haddaad baranaysid IT, intaba waxaa la qaataa waxa la yidhaahdo university requirements. University requirements waxaa Islamic studies baa ku jira. Doctor Axmed, su-aasha mawduuceena marka weye waxbarashada hadda laga sheekeeyey, saddexdii doctor ee ka horreeyey ay ka sheekeeyeen, sidee u qaabeyn kartaa marka mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed adoo ka eegaya dhaqaalihii, kaabayaashii dhaqaalaha, horumarkii xataa waxbarashada lafteeda? Marka waxbarashadaasaa hadda ku soconno, yacni 20-ka sano ee soo socda, ma is leedahay waxbarashadeena hadda aan wadno Soomaaliya horumar bay gaarsiin kartaa oo dowladaha horumaray bay la jaan qaadi kartaa? Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Mahadsantahay, Nasrudiin. Waxbarashadeenna aan hadda Soomaaliya wadno heer kastoo gaarsiisan tahay, ujeedka kama dambaysta aan leenahay waxa weeye in la helo, ama waxbarasho walbaba la rabo in la helo, waxa weeye human capitalka la rabo inay ama maxaa la dhahaye dadka karaanka aadane oo aan u baahan nahay leh, yacni le awoodda waxa aan u baahannahay inay qabtaan dad qaban kara inay soo saarto. Taas baa si toosa marka waxay uga qayb qaadataa dabcan dhaqaalaha waddanka iyo kobaca ee waddanka uu samaynayo. Marka haddii waxbarashadaas aynu samaynayno ama waxbarashada dadkeena aynu barayno ama carruurteena barayno, dadka aynu soo saarayno ay tahay waxbarasho diyaarinaysa, maxaa la yidhahdaa, dadkii aynu u baahnayn iyo maxaa la yidhahdaa karaankii la rabay inay yeeshaan dad leh, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay inoo soo saarayso dad, maxaa la yidhahdaa, leh xirfad ku habboon suuqa waxa ka jira, oo maxaa la yidhahdaa skillska loo baahan yahay iyo xirfadda suuqa looga baahan yahay dad leh inay soo baxaan. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa inaynu inagu naqaano dadka aan rabno inay noo soo baxaan, maxaynu rabnaa inay noo qabtaan. Haddaynaan aqoonin waa mushkilad. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda mar badan waxaa aragtaan iyadoo dadku ay ka hadlayaan waddanka jaamacaduhu ma bixiyaan Waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalaha isku mid ay bixiyaan, dood noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay beeraha lama barto, xanaanada xoolaha lama barto, waxa weeye xoolahan ku tiirsannahay, maxaa la yihahdaa, lama barto badda. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, innagu ma u diyaarsannahay dadkaasi markay soo baxaan inay ma u abuuran yahay suuqii ay ka shaqayn lahaayeen? Horta jaamacadaha Soomaaliya o dhan way fureen, maxaa la yihahdaa, waxbarashada noocaas oo kale ah, laakiin ma shaqaynin ama sidii la rabay uma shaqayso. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye institutionskii la rabay in la abuuro. In waxaa la rabaa marka hore qofka skillkan baranaya marka la diyaarinayo, marka hore inay abuuran tahay shaqadii wuxuu kaga shaqayn lahaa. Baahida waa ognahay inaan u baahan nahay dad, maxaa la yihahdaa, xirfad leh, inaan u baahan nahay sectorka, tusaale ahaan, maxaa la yihahdaa, kalluumaysiga ama kan beeraha ama kan xoolaha, inaan u baahan nahay, dhaqaalaheenuna ku tiirsan yahay, laakiin ma abuurnaa. Hadda ardayga ka soo baxa xanaanada xoolo xagee buu shaqo tegaya? Awe institutionskii uu, maxaa la yihahdaa, samayn lahaa? Isagu ma aha hay'ad, isagu ma aha dowlad, wuxuu rabaa inay u diyaarsan tahay bii'adii meeshuu ka shaqo geli lahaa. Markuu soo baxo marka, wallahi wasaaradda xanaanada xoolaha jirta, institution kale meel kale ka shaqeysaa ma jirto. Fisheries buu ka soo baxay, xaggee aadaysaa? Waxaa jirta wasaaradda kalluumaysiga. Haye, xaggee kale? Wasaaradda kalluumaysiga 50 qof baa ka shaqeeya, 60 qof baa ka shaqeeya. 40kii sano u dambeeyey, waxaa 20kii sano u dambeeyey, 15kii sano u dambeeyey, qofku ma shaqaalaysiin, mana awoodo inay shaqaalaysiiso. Xaggee buu aadayaa? Hay'adee ka shaqeysa, maxaa la yidhaha, fisherieska? Shirkadee ka shaqeysa fisherieska uga shaqeysa, yani u baahan qof xirfadaan leh inuu shaqeeyo? Ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay marka hore aynu naqaano ka bulshaan iyo ka dowlad ahaanba qofka aynu u baahan nahay. Tusaale haddaan sii raaciyo, mathalan dhaqaalaha hadda laga hadlayo lahaa, waxa aan dhoofino iyo waxa, maxaa la yidhaahdaay, inoo soo noqda, waxa tiro badan lacagta inagu aynu dirno. Marka laga hadlayo, laba waxyaabood baa waxay saamaynta ugu weyn ku leeyihiin waxa adigu aada dhoofinayso. Maxaa la yidhahdaa, lacagta kaaga soo noqonaysa intay la ekaanayso, laba wax bay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay quantity-ga waxa aad dhoofinayso iyo, maxaa la yidhahdaa, kala duwanaansha intay tiro la egyihiin waxa adigu dibadda u dhoofiso, maxaad soo saartaa iyo dhoofisaa, iyo lambar labo, waxa aad dhoofinayso maxaad qiimaha u yeeshaa. Haddaan quantity-gan marka waa yaryahay, noocyadaan dhoofinana waa yaryihiin. Maxaynu dhoofinaa? Waxaynu dhoofinaa xoolaha, waxaynu dhoofinaa, maxaa la yihahdaa, kalluun yar, waxaynu dhoofinaa, maxaa la yihahdaa, maydiga iyo waxyaalo kooban oo saas oo kale ah. Ma lihiin yani waxyaalo badan oo adduunka u dhoofino. Lambar labo, waxa aynu dhoofinayno kuma samayno added value-ga loo baahan yahay. Tusaale ahaan, marka laga soo tago xilligii xoolaha, xoolaha waxay noo yihiin number one dhoofka. Marka laga hadlayo waxa la dhoofinayo, 80% lacagta cad oo aan helo kasoo banaanka dibadda inooga soo noqota ee waxyaalaha aan dhoofino kasoo noqdo, 80% waa xoolaha, 20%na waa sektarada kale iyagoo dhan marka la isku daro. Sectorka noocaas oo kale oo kan ugu roona, marka laga soo tago xilligii baanka laga qaaday oo 2009, 2010 wixii ka dambeeyey, 2012, 13 marka lasoo gaaray baa xoogaa kobac fiican aynu samaynay tirada dhoofka xoolaha aynu samaynayno. Xilligaa marka waxaan xasuustaa 2013kii baa report waxaa soo saartay FAO, hay'adda FAO. Waxay tiri Soomaaliya waxay dhoofisay 5 million animals, live animals, xoolo noola. Waxaa laga helay lacaga 360 milyan oo dollar bay ka heshay Soomaaliya. Waxaa marka isweydiiyey, 5 milyan ma u dhigantaa 360 milyan inaan ka helo? Tusaale ahaan, qiimo ahaan ma u dhigantaa? Waxaan fiiriyey marka wadamada xoolaha dhoofiya ee kale, iyagu intee bay dhoofiyaan, intee bay ka helaan? Tusaale ahaan Australia tusaale ahaan baan fiiriyey xilligaas isla sanadkaa maxay dhoofisay? Waxay dhoofisay 3 milyan. Innagu waxaan dhoofinay 5 milyan, innagaa ka badan, soo maa? Innagu shanta milyan waxaynu ka helnay 360 milyan, laakiin iyagu waxay ka heleen 800 milyan. Saddexdii milyan iyagu waxay ka heleen 800 milyan, 5 milyanna waxaynu ka helnay 360 milyan. Macnaheeda taa waxay ka dhigan tahay, reer baadiyuhu markay, maxaa la yihahdaa, xoolaha suuqa keenaan, la yihahdo neefkii ma soo gaday, wuxuu dhahaa waa xooray, waa xooray. Macnaha waxay ka dhigan yani qiimahaan rabay kumaanan helin. Marka waxaan aynu dhoofinay, commodity-gaan dhoofinay, qiimihii ay ahayd inaynu ku iibino kumaynaan iibin. Waxaa laynaga rabay marka inaan ku samayno added value, inaan qiimo u yeelno, oo halka Australia 3da milyan oo ay dhoofisay ma aha xoolo nool, waxay samaysay xoolo ay qashay ayay hilibkooda dhoofisay. Neefkii marka isagoo qalan bay dhoofisay. Neefkeenna nool marka uu ugu fiican yahay destinationka u dambeeya markuu tago, waxaa laga yaaba $100 inuu ku tago. Laakiin Australia neefka qalan waxay samaysaa shaqo abuur bay gudaha ka samaysaa, oo shirkadaha, maxaa la yihahdaa, waaweyn ee qala ay sameeyaan. Waxay samaysaa Maxaa la yihahdaa, carcasska oo keliya dhoofisaa, waxay la hartaa qayb ka mid ah oo gaar loo iibiyaa, ama gudaha lagu iibiya ama gaar ha loo dhoofiyo. Kadib waxay dhoofisaa neefka carcasskiisa inta hilibka ay keliya oo loo baahnaa, waxayna ku iibisaa dabcan qiimo ka sarreeya laba neef diyaarsan, qiimo ka sarreeya qiimaha neefka noo lagu iibiyo. Marka haddii aqoonteennu ay dadka skills kale, maxaa la yihahdaa, soo saarto, hadday dadkaas soo baxaan, waxaynu awoodi karnaa wax xitaa aynu dhoofinayno inay noqdaan wax, maxaa la yihahdaa, qiimihii saxda ahaa lagu geeyo.
Aan kaa dhex galo wax yar, doctor. Marka hal su-aal baan rabaa inaan kusoo, waqti waa naga dhamaan rabaa. 20-ka sano soo socda, bal noo sawir Soomaaliya, bal sida ay waxbarashada hadda socota u bedeli karto Soomaaliya. Sidee 20-ka sano, ma sideena ahaanayna mise waxaad qiyaasaysaa oo sawiranaysaa in Soomaaliya oo horumarsan la heli doono?
Saadaashu waa iska saadaal, laakiin kolley haddaynu rabno inaynu dee isbedelnana, isbedel baynu samaynaynaa oo aynu, maxaa la yidhahdaa, isweydiino maxaa inaga khaldan ay tahay inaynu saxno. Haddii aynu sidana ku soconna, dee ama waa hoos baan u dhacayna ama sideenaan ahaanayna. Marka waxa inaga muhiim ah waxay tahay inaynu, sidii professorku sheegay, horta bal yeelano istaraatiijiyad waxbarasho, aynu naqaano, maxaa la yidhahdaa, istaraatiijiyaddaas waxa ay rabto inay gaarto. Haddii istaraatiijiyadda waxbarasho aan degsano, haddii aan awoodno suuqeenna aynu xoogga saarno waxaynu u baahannahay waddankeenna oo innaga muhiimka inoo ah. Hadda tiknolojiyada laga hadlaya, waxaa laga hadlaya, maxaa la yidhahdaa, aqoonta qaybaheeda kala duwan. Innaga waa inay jiraan waxyaaba muhiim inoo ah. Tiknolojiyada tusaale ahaan waa tool loo isticmaalo qaybaha kala duwan ee aqoonta ama qaybaha kala duwan ee, maxaa la yidhahdaa, nolosha. Iyadu ma aha, maxaa la yidhahdaa, inkastoo de hadda industry noqotay, laakiin asalku ma aha iyadu, maxaa la yidhahdaa, wax gaar ah. Marka waa inaynu naqaanaa innagu waxaan u baahannahay sectorskaas aan u baahannahay inaan horumarino, waxaan u baahannahay dadka noocaas inoo soo baxaan, kadibna inaan waxaan u diyaarnaa institutionskeena. Akhlaaqda iyo qofka loo baahan yahayna waxaa mar walba asal ka ah institutionska inoo dhisan iyo institutionskaas rule of lawga ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, korjoogtaynaya baa iyadana asalka ah. Oo qofka kale inuu wax taro wuxuu u baahan yahay inuu helo meeshu ku shaqayn lahaa. Qofka kale inuu noqdo qof, maxaa la yidhahdaa, integritygiisa, akhlaaqdiisa, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuq la'aantiisa, wax soo saarkiisa, wax xadidaya institutionska innaga inoo dhisan siday noqdaan. Marka dowladnimadeenna, institutionskeenna, xeerarkeenna iyo istaraatiijiyadeenna say u dhismaan bay ku xirnaanaysaa inaynu 20-ka sano socda wax horumar aan samayno inaynaan samaynin.
Waxaa inoo ku eg doodii, dood wadaagii profesorada iyo ciwaankeena ku saabsanaa. Hadda waxaan furaynaa su-aalaha jamhuurka. Waktigoo aad noogu yar dartiis waxaan qaadan doonaa insha Allah afar su-aal. Waa ogahay inay su-aalo badan idinka guuxayaan, laakiin waqtiga aad noogu kooban. Marka waxaan rajeynayaa afarta qof ee ugu horeysa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo baan qaadanaynaa, weliba anagoo markaa eegayna maaragtay dumarka sharafta leh ee noo jooga hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waayahay.
Raxiim, panelka iyo professor baa salaamaya iyo professor meesha joogta dhammaantood. Bacda salaan, su-aalo badan baa qabayo. Runtii qayb badan waxa iga baxday inta panelka su-aalo ka socdeen baan qayb ka helay. Su-aashayda ugu muhiimsan aan rabo inaan panelka weydiiyo oo aan fursaddan kaga faa'iisto waxaa ka mid ah, maadaama jaamacadihii halkan ay ku dhan yihiin oo xooggeedii ku dhan yihiin, noona muuqato wada shaqayn buuxda inay ka dhexayso oo runtii ay mudan tahay in la bogaadiyo. Su-aashayda waxa weeye, marna jaamacaduhu ma ka wada hadleen inay jaamacadba qayb gaara loo daayo? Tusaale ahaan, jaamacad loo daayo qaybta caafimaadka, jaamacad loo daayo qaybta engineeringa, jaamacad loo daayo qaybta businesska iyo maamulka, si loo ogaado tayada waxbarasho ee kasoo baxaysa arday kasoo baxaysa, isla markaana suuqa waxay ka bedesho loo ogaado. Sidoo kalete kharashka badan ay jaamacaduhu ka cawdaan loo manage gareeyo oo macallimiin kooban ee hoostagareyso, ardaydii oo dhanna halkaas ugu timaado. Waa mahadsantay.
Maadaama waddankeenu uu burbur galay, haddana lagu jiro soo kabasho, maadaama aqoonta aynu ardadeennu u gudbinayno 30-kii sano oo soo waday wax isbeddela lagu arki waayey, jaamacaduhu ma ka fekereen, ma qaadeen, ma u diyaarsan tahay inay qaadaan istiraatiijiyad intay iyagu midoobaan inay aqoon tayeysan, jihaysan, dhaqaale ahaanna la jaan qaadi karta bulshada ay matalayaan inay soo saaraan? Jaamacaduhu ma u diyaarsan yihiin? Researchkan ma ku jiraan?
Aad iyo aad baa mahadsan.
Intaasaan dhihi lahaa.
In wadaniyad la helo. Ardayga Soomaaliga ahi oo Soomaaliga wax ku baranaya kalsooni ma qabo.
Waxbarashada uu ku baranaya Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay hadduu meel kale tegi lahaa inuu waxbarasho tayo fiican heli lahaa. Taas tusaale waxaa kugu filan markuu ardaygu jaamacadda ka baxo dalka, haddii laisbarbar dhigo arday kale oo ka soo baxay jaamacadaha dariska ah, ardayga kale in la qaato. Marka su-aashu waxay tahay, brofesorada aan weydiinaynaa, fikirka ah laga horumarinayo ardada jaamacadaha dalka dibaddiisa ku baratay ee laga tegayo ardayga Soomaaliya ka baxay, taasee looga saari karaa dalka? Ma la heli karaa fikir ah in ardayga la qaadanayo ama shaqaalaha la qaadanayo uu noqdaa mid dalka Soomaaliya ka baxay, si jaamacaduhu ay u helaan kalsooni? Ardaygu kalsooni ma qabo. Waxaana ka mid ahay ardayda dalka wax ku bartay.
Run ahaantii maanta waxaa wada sheegteen dhibaatada waddanka haysataa, laakiin nooma idin sheegin xalka saxda ah. Marka xalka ma idinkaa keenaya oo anaga fulinayna, mise anaga xalka inii keenno idinkaa noo fulinaya?
Su-aasheen waxaa weydiinayaa Professor Salwe. Waxaan leeyahay in waxbarashada hadda jirta la tayeeyo iyo in waxbarashada la geeyo goobaha is waxbarashada ka jirin waqtigan la joogkee mudan?
Waxaan rabaa, maadaama aqoon-yahanadii dalka ay fadhiyaan qayb ka mid inaan weydiino, ogaano. Waxaa ka mid ahayd su-aalaha next 10 year, oh, next 10 yearka soo socda, waxbarasho caynkee ah, waxbarashadu muwaadin caynkee ah bay soo saari kartaa? Muwaadinkaas waxyaabihii laga hadlay sidoo kale tahriibkaa ka mid ahaa. Muwaadinkaasi inuu baxo oo tahriibo oo iyo xaaladda ku kalliftay intaba, asagoo dalkiisa wax ku bartay, weli jaamacadaha dalku wax ma iska weydiiyeen? Qorshaha ma ugu jirtaa inay ka soo saaraan cilmi baaris, intay ka sameeyaan wax bulshada ku qanacda inay hor keenaan? Taa waa taa. Tan labaad, waxaa jira reer Puntland haddaan nahay marinbiyood caalamiya Ilaahay nagu manaystay. Bulshada reer Puntland markii la fiiriyo deegaanada remote arealka ku yaala, waxaa muuqata in ay dadku kasoo barakacayaan oo ay meelaha laamiga ah imanayaan, iyagoo uga gol leh inay waxbarashada markii ilmuhu kaba soo qaad high school uu kaga baxo degmooyinka fogfog oo laamiga ka leexsan, in jaamacad lala soo raadiyo. Cunugii markii jaamacadda uu kaga baxo magaalooyinka laamiga ah oo uu u helo fursad inuu ka shaqo meelahan uu ka helo ama institutionada dawliga ah ama wherever ganacsi, waxa uu bilaabayaa inuu hooyadiis iyo aabihiis meeshii ay deganaayeen uu kasoo rarto, uusan dib ugu noqon. Waa asbaabaha keenay in xagjirku dhulkeenna soo galo. Waa asbaabaha fursadaha keenay in waxa weeyaan ajaanib kale iyo balaayo kale ay deegaankeenna timaado. Jaamacadaha iyo bahda aqoonta u saaxiibka ah maxaa uga diyaarsan, uga qorshaysan, maadaama casharo ad adag oo aan laga baran karin jaamacadaha military science-ka maanta soo saara Calmiskaad casharadii lagu dhigtay aan laga dheehan karin barkood, sababtoo ah waxbarashadu waa practical iyo theory. Practicalka Calmiskaad laga bartay cashar weeye jaamacadeed. Maxaa uga qorshaysan bahda waxbarashada reer Puntland in ay waxa waaye arrinta tan deegaamada remote arealka laga soo tegayo inay ka yeelaan? Maxaa uga qorshaysan? Ma waxbarashada laamigay rabaan inay ku hayaan iyo dadku inay sidaa uga soo minguuraan dhulka fog, mise waxaa uga qorshaysan inay min ilaa iyo sinta Garacad, ilaa sinta Laasqoray, ilaa sinta Bareeda in la geeyo waxbarashada oo bulshadu ay u baahan tahay, qof walba muwaadina reer Puntlandna bartiisa loogu adeego?
Dhammaan horta waa wada salaamayaa. Waa su-aalaha lagama wada gaaro. Bahda waxbarashada waxaa dhab ah horta inayna wada dabooli karin baahiyada bulshada ay u baahan tahay. Maalan gabadha oo kale waxay ka dhawaajisay xaalad waddankiyaa lagu soo duulay, meelo fogfogaa la degay, jaamacadaha maxaa uga qorshaysan? Annaga jaamacada ahaan, maalan jaamacadaha Puntland ugu waaweyn hadda afartan jaamacadood oo kale, si walba oo maamulkeena inta aan wada fadhiisanno, waxaa laga yaabaa waxa aan ka qaban karno xaaladdaas amniga ah wax badan inaynan ahayn. Waxna marka dowladda iyay u badanaysaa, waxna waxaa laga yaabaa jaamacadaha in baahiyadooda ay u bataan. Waxaan rabaa inaan Aniga hal su-aal ka jawaabo oo ah su-aashii Beeldaaji Ismaaciil oo ahayd ardayda ka soo qalinjabisay dibadda in tixgelin ka xoog badan la siiyo dadka ka qalinjabiyo jaamacadaha gudaha. Ma garanayo, waa laga yaabaa fikirkaas horta mar inuu jiray, waa suuragal, laakiin haddada maantadan la taagan yahay, waayahan dambe ardayda ka qalin jebisay dibadaha kasoo qalinjebiyey oo waddanka kusoo noqday iyo ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha waddanka gudihiisa way kala badan yihiin oo iskuma dhowo. Waxaana badan oo aada u badan kuwa ka qalin jebiyey jaamacadaha waddanka ku yaala. Tusaale yar, laba tusaalo gaagaaban yaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaato. Ani waxaan joogaa jaamacadda Boosaaso. Team managementiga markii la fiiriyo, xafiisyada markii la fiiriyo, dadka xafiisyada jaamacadda fadhiyo dhammaantood, dhammaan haddii aan dhaho 98% waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda naftarkeeda. Isbuuc miya mase 2 isbuuc ka hor waxaan galay Golis gudaheeda anoo danyarka lahaa. Waxaa ii yimid arday kala duwan oo jaamacadda ka baxday. Qaarkood isma yaqaanaan, inay jaamacadda ka baxeen isma yaqaanaan. Geesho, maxaa u baahneed? Maxaa kuu qabanaa? Kan waxa igu soo dhacday in ardayda jaamacadda ka qalin jebisay Golis keliya u shaqayso hal maalin in loo sameeyo isbarasho, sida hal meel ah uga shaqaysaan iyo waxaa uga soo baxdeen hal jaamacad. Kulankaana weli hadda waa la qabaqaabinaya. Waxaan rabaa fikirkaas ah ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha gudaha way ku badan yihiin goobaha waxbarashada, way ku badan yihiin goobaha dowladda, way ku badan yihiin. Ani Jaamacadda Bariga Africa ugu yaraan 8, 9 sano ayaa macalinka ahaa, mar dhinka ahaa. Jaamacadda Boosaaso 8 sana guddoomiye u ahaa. Markii aan galay meel dowlad, waxaa aad u badan dadka ka soo qalinjabiyey jaamacadaha gudaha ka qalinjabiyey oo ka shaqeeyo sektarada, ama dowladda ha lahaato ama private ha ahaadaano, aaday u badan yihiin. Dadkii dibadda ka yimid waaba laga batayba hadda. Marka fikirkaas ama waa wada zuulay ama waa wada zuuli doonaa. Su-aashaasaan ka jawaabaya. Su-aalaha kale way badan yihiin, waxaan u daynayaa profesorada kale. Aada idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka iyo iyo
Xalka ayaa laga sugayaa iyo sidee waxbarashada manaha dhaqaale kobcin u keeni kartaa?
Aada iyo aad. Bismi raxmaan raxiim. Horta waa su-aalo kolley wada muhima. Haddaan ka hormaro xalka, horta xalku waa mas-uuliyad wadareed. Macnaha sax, heerka u sarreeya ee dowlad, dadka mas-uuliyiinta baa horta yani xilku saaran yahay. Laakiin xalka anigu waxay la tahay waxa ugu horeeya si dhibaatooyinka inaga haysta waxbarashada, horta dadka waa in la wacyigeliyaa. Hadda waxaa laga hadlay sidee waxbarashada dalka loo aamini karaa. Dadka waa in looga sheekeeyaa waxbarashada dibaddu inaysan wax badan ka duwaneyn midda dalka. Tusaale, annagu halkaanan ka tagnay markaan waxbarashada sare dibadda u aadayn. Marka shahaadadeena la tacdiilinayay Majlis Alacla aljaamicaad oo kale, jaamacadihii tacdiilinayay mid ka mid ah ayaa shahaadooyinkii ardadii Soomaaliya ka tegey ay geeyeen. Jaamacado kale oo waddamo kalena waa la keenay. Marka waxaan aada u xusuustaa marka la fiiriyo transcriptigaan wadanay ee jaamacadaheena Soomaaliya ardadii watay, in la yiri idinku calaa tuul baa masterta laydin aqbalaya, baynamaa jaamacado kale oo qaarkood magac waaweyn ay leeyihiin 4 ilaa 3 course baa lagu daray. Horta kalsoonida dadka in la wacyigeliyo, macnaha tii toorkan gadaal ugu noqonaya, waana nooc xalka ka mid ah. Wacyigelintaas marka la sameeyo, waxaa dabcan xalku noqonayaa horta inaynu fadhiisanno, daraasad samayno, waxa ayna ka khaldan aynu wax iska weydiino. Tusaale, waxaan xusuustaa hadda dhibaatooyinka innagana haysta haddaan burburay, profesorku wuxuu ka warramay daasad baa lagu fadhiisan jiray ama hal qol baa dadka lagu xiran jiray, xilli bay ahayd. Marka waxaan aada u xusuustaa anuu xilliyadaas 90-aadkii baan macalinimada bilaabay. Marka tusaale, manaahij lama haysan, Sacuudiga manhajka laga keeni jiray iyo Yeman iyo meelo saasoo kale ee waddamadaas. Marka macallin ka mida macallimiintiibaa waxaan xusuustaa, yani waa meeshaan ka hadlaya tawdiin almacrifa, yani in localization la sameeyo. Markaasaa macallinkiibaa hal erey baa ku istaagay. Ereyga wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay xadiis buu sharxayey. Xadiiskaas wuxuu ahaa: in Allaha kariha lakum halaath, qiila waqaal wa kathratu su'aal wa idaacat lmaal. Idaacat lmaalka markuu ka hadlayey xadiisku waa manhajka Sacuudiga, ayaa wuxuu ku qoray: wa min idaacati almaal, yani mima yustafaad min alxadiid, maa yafcaluhu shabaab min tafxiid asayaaraat. Ereygii marka tafxiid baa la garan waayey. Macalinka buuggii buu soo qaaday, wuxuu keenay xafiiskii, dadkii kala weydiiyey, qaamuuskii buu baaray, faxata wax sheega waa la garan waayey. Marka markii dambe waxaa la yidhi: war sheekh, waa iska wuxuuna kharibaade, bal si uun igu macnee. Ardayda waxaa ku tidhaahdaa waa in gawaarida yaan la kharibin uun iska dheh, ma garanayna waxay tahay. Waadama iskuulka waxa yimi nin Sacuudiga ka yimi oo halkaa wax ku soo bartay oo ku noolaan jiray. Markaasaan odhiyo: tafxiid maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi: tafxiid waxaa laga wadaa dhalinyarada Sacuudiyaanka waa dad lacag haysta, wiilku gaari buu leeyahay, gabadhu mid bay leedahay, habartu labay leedahay. Ciyaalku marka duhurkii intay baxaan bay gawaaridii ku firriqleynayaanoo yani haa saa u wareejinayaan, ma garanaysa. De hadda waagaas marka ma jirin YouTube iyo meel wax laga daawado iyo waxa lama arki jirin. Macallinkii marka tafxiid ereygii markaasaa la fahmay. Yani waxaan ka wadaa, waana fikradda waagaa igu dhalisay bal inaan manaahijta wax ka daraaseeyo oo haddii Ilaahay fursad ii siiyo, waana midda la rabo. Dadkeennu waxay u baahan yihiin xalku waa maxay? War bulshadeenna xaajaadkeeda iyo baahiyahooda haddaan daraasayno, waqtigu ha dheeraado, dhib kasta aan la kulanno, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu xalka ugu muhiimsan waxa weeye inaanu ku salayno waxbarashada dalkeenna iyo maaragtay ugu waxa weeye ha
Tahay waqtigu waa dhaafay 20 daqiiqo. Professor Salwa kusoo dhaweynaya labada su-aal: jaamacadaha oo tirada laga kee mudnaan tahay iyo in waxbarashada laamiga ka tagto, dabcan tirada soo hoosgelaysaa. Marka labadaas kee mudnaan tahay, in waxbarashada la baahiyo iyo in waxbarashada hadda jirta la tayeeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa madsan tahay runtii. Qodobka isagaa waa muhiim. Sida mushkiladda jirtaa waxa weeye, hadda insha Allah sida haddaaya sheegay, waxaa dhici karta inaan ka baxno. Burburkii qaranka markuu dhacay, waxaa burburay nidaamka waxbarashada. Waagii hore waxay ahayd, waxaan kusoo baranay, anigu dadkii wax kusoo bartay baan ahaa, lacag la-aan ilaa jaamacada. Maantase waxa weeye ardayga dhiganaya muxuu ahaa primaryga maanta waa lacag. Marka halkaa waxa weeye macnaha taa waxaa ka dhacday. Marka alxamdulilah, inkastoo ay bilaabatay garaagar wareegaysa oo horumarin jaamacado, inkastoo jaamacadihii laftigoodii ay noqdeen kuwo farax ka badan oo u baahan in la kontaroolo. Fekerka ah in laamiga laga dejiyo waa wax suurtagal, laakiin muhiim ma aha degmo kasta iyo tuulo kasta waddan ka mida jaamacadu inay tagaan ma aha, laakiin waa inay jirtaa nidaamyo iyo habhab lagu gaarsiiyo waxbarashada. Mathalan, waxaa jira branch, for example, jaamacadda halka ka furan, jaamacadda halka ka furan ilaa muxuu ahaa Caluula, ilaa Qandala, ilaa Hargeysa, meesha la doono waa la gaarsiin karaa. See loo gaarsiin karaa? Necessary maaha in la gaarsiiyo jaamacaddii. Waxa weye branch waxa la yihahdo oo yaroo la furi karo way. Midda kale waxaa jirta, daa'im mar baan taabtay runtii, alxamdulillah, hadda waxaa socota control oo ah, waad la socotaan federaalka in la sameeyey guddi waxbarasho. Puntland way ka socotaa. Ka hor ma jirin, macnaha qolo kasta waxay doonaan bay samaynayeen. Runtii dhib weyn baa taa ka jirta, waana waxa keenaya ardayga waxaa loo dhigay laba yaqaanba. Si haddaa sheegay, anaga badayo jaamacadaha iyo waxaa jira guddiga Puntland muxuu ahaa University Association. Inkastoo aan urur aan nahay, mise ma wada jirno xagga manaahijta. Marka markaan kusoo koobo, see loo gaarsiin karaa? Waxaa qabaa waxbarashada waxaa loo gaarsiin karaa ama ha noqdeen muxuu ahaa waxaa la yihahdo branch ha loo gaarsiiyo. Qodob kaloo muhiimka aan raacinaya waxa weeye, waa su-aasha ahayd qodobka waxaan malaya waxaa la siin doonaa malaya. Qodob waxaa jira runtii wasiir Cabdullaahi Rooble baan rabaa inaan halkan ka taabto, oo wasiir dawliga ka ahaa Puntland. Ra'yi waxaa jira ku dagaalami jiray oo ahayd jaamacaduhu ha yeesheen manhajka u gooniya, macnaha qolo kasta meel dhinacaad adduunyada ka jirta. Haddaa rabto engineering aad barato, jaamacadaa jira specifical engineering ah. Haddaa rabto health science, jaamacada waxaa jira health science.
Cabdullaahi muxuu ahaa business economics business. Marka nasiib darro ma aysan noqon. Marka waxaa jirta oo hab ahaan, fikir ahaan, Soomaaliya dhan laga sameeyo loo baahan yahay jaamacaduhu inay specifically subject sameeyaan. Qolo dhaqaalaha saarta, xoogga saarta, qolo siyaasadda iyo adigu dhaqaalaha iyo bartigu waa social science, qolo engineeringa. Marka markaan soo koobo hadalka waa badshiraan leahada, waxaa taas xal noqon karta. Taasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa umaadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, doctore.
Jaamacadaheenu sida caadiga waa comprehensive universities oo waxay bixiyaan takhasusyada oo dhan. Waa inagu yar yihiin jaamacadaha, maxaa la yidhahdaa, specialization gaarkaa sameeya. Jaamacadda culumta caafimaadka oo kale baa u maleeyaaba hadda Boosaaso ku taalo oo eriyada caafimaadka keliya ka shaqeysa. Inta kale jaamacadaha markaad fiiriso waa jaamacada comprehensive oo waxay bixiyaan dhammaan takhasusyada kala duwan. Adduunkana dabcan jaamacadu saasay u badan yihiin, comprehensive u badan yihiin. Laakiin iyadoo sidaas tahay ayaa laba arrimood oo muhiimta waxay tahay: mid, in jaamacad walba la yaqaano areada ay strong ku tahay, ku xoog badan tahay, oo la sameeyo, iyo in sidoo kale la helo dee siyaasad dowladeed oo gobolladoo kale waxaa laga yaabaa inay ku kala fiican yihiin waxyaalaha qaarkood. Meelaha waxaa jira xeebaha oo matalan la rabo inay kuliyadaha, maxaa la yidhahdaa, xeebaha, maxaa barashada marine science iyo fisheries inay ku fiicnaadaan. Meelaha waxaa la rabaa inay beeraha ku fiicnaadaan. Dowladdaa laga rabaa iyadana inay policy aan yeelano waxbarashada hagto, la ogyahay jaamacad walba ereyooyin lagu ogyahay oo laga shaqeeyo. Waxaan keliya ku dari lahaa arrinta kabtanku ay ka hadashay ku saabsanayd migrationka dadka kasoo tegaya baadiyaha ama kasoo tegaya tuulooyinka ee soo aadaya magaalooyinka. Waa iska mushkilad horta caalami, waxa naga hadda gaar nagu ah ma aha. Dabcan dadku nolol bay raadinayaan, taasaana inta badan keenaysa adduunka oo dhan in, maxaa la yihahdaa, magaalooyinka loo guurayo, maxaa la yihahdaa, tuulooyinka laga soo guurayo. Laakiin si loo yareeyo mushkiladaas waxaynu u baahan nahay inaynu leenahay istaraatiijiyadeedii oy kow ka tahay dadku maxay raadinayaan. Waa inaan ka jawaabi karnaa. Adeeg bay raadinayaan kow. Marka horta kow waa inaan dadkaas ay tuulooyinkay joogaan iyo meelahay joogaan ay ku helaan adeegga u baahnaayeen, adeegga caafimaadka, ay ku helaan waxbarashada ay u baahan yihiin, waxbarashada asaasiga ah. Adduunka oo dhan ma jirto dabcan meel dee jaamacad tuulo walba jaamacad in laga furo. Waa lagu khasban yahay jaamacadu inay magaalooyinka waaweyn joogaan, sababtoo ah jaamacadu waxay u baahan yihiin populationkii u adeegi lahaayeen. Laakiin iskuulkii waa inuu ku yaalo, dugsiga hoose waa inuu ku yaalo, dugsiga sare waa inuu ku yaalo, waa inay adeegii helaan, waa inay caafimaadkii helaan. Lambar laba, waa inay helaan ilihii dhaqaalo, livelihoodskooda ama nolol maalmeedkooda ay ka maareyn lahaayeen, oo aysan u baahanin inay, maxaa la yidhahdaa, intay soo guuraan ay suuqa Boosaasood, maxaa la yidhahdaa, ay ka raadsadaan noloshoodii, laakiin ay ka heli karaan tusaale ahaan tuuladii ay deganaayeen reerkaasi. Waa nambar labo oo in laga fekero iyadana loo baahan yahay. Arrin kaloo hadda waxaa jirta soo korortay oo waxbarashada ilmihii lala raadiyo. Waxaa la rabaa inaynu dareeno isbedelada dhacaya iyo sidaynu la jaan qaadi lahayn, haddii hay'adaha waxbarashada noqon lahayd, haddii dowladdaba noqon lahayd. Berigii hore tirada caruurta ee waxbarashada inoo aadaysa, tusaale ahaan jaamacadda ah, waa koobnaayeen. Waxaa laga yaabaa familigan oo dhan inuu hal ilme usoo bixi jiray oo jaamacaddaada, halkaa ilmana ay u heli jireen family kale ay u geeyaan oo ilmahaas inta uu jaamacadda dhiganayo u dhigto. Laakiin maanta waxaan maraynaa family walba in afar ilmay, shan ilmay, lix ilmay usoo gaareen heerka waxbarashada jaamacadda tusaale ahaan. Wuxuu ku khasban yahay marka ilmaha intaa leeg kuma hayn karayo meeshii. Reerka marka waxay ku khasbanaan in intay soo guuraan ay tagaan meesha jaamacadu taalay. Macnaha waxay markaan u baahan nahay tafkiir kale oo ah ilmahaasee bay suurtagal u tahay sida adduunka la sameeyo jaamacadaheenu inay tusaalaan hoy carruurtu degaan ay yeeshaan oo jaamacadaha ay, maxaa leedahay, hoostigarayaan ilmaha dhiganaya sintii reerkii oo dhammi soo guuri lahaa, maadaama faamiliyadani ballaarteen ay adkaatay hadda 100% dad Soomaalida waa dad iskafaala qaada. Family walba waxay hayaan intaasoo ilmay oo, maxaa la yidhahdaa, loo keenaa, laakiin dee inta ay kafayn karaan reer walba waa yar tahay. Ilmihiina waa tiro batay. Kuwii magaalada deganaa reerkiibaa intaasoo carruurtoodii badatay, carruurtoodii kortay, carruurtoodii waxbarashada gaartay. Hal ilmi hadduu qaado ama laba ilmo qaado, kuwa kale ma qaadi karo. Family marka waxay ku khasbanaan inay soo guuraan si ilmihii jaamacad u dhigto. Taas marka iyadana aynu ka fikirno qaabkii loo xalin lahayana waa muhiim, iyo nolosha dadkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.